Dib ha u noqon. Nolosha caqabada iyo dhibaato ayaa kusoo waajahaya, laakiin ha isdhiibin marnaba. Acmaasha iyo waxaad doonaysaa inaad qabato marnaba dib ha u dhigin, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad camalkaa ugu qabataa. Waayo noloshu waa tartan, tartankana qofka istaagaa dee halka ugu dambeysa ayuu galaa. Marka noloshuna waa tartan, tartanka waa inaanad istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waidin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno 9 arrin oo guusha lagu gaadho. Ma doonaysaa inaad guulaysato? Ma doonaysaa hankaaga iyo himiladaada inaad ka midho dhaliso? Sagaalkan arrin waa inaad ku dadaashaa. Sagaalkan arrin waxa weeyaan, arrinka koowaad wuxuu leeyahay cish min ajli shay. Wuxuu leeyahay han iyo hiigsi yeelo, nolosha hadaf yeelo. Nolosha inaad iska cunto iska cabto ma aha. Nolosha waa inaad hadaf leedahay, waa inaad taargad leedahay. Qof meel u socdo waa inaad nolosha aad tahay. Laakiin haddaad iska cunto iska cabto, dee noloshu sidaa ma aha. Qofkaasoo kalena meel ma gaadho noloshiisa, waayo qof maxay ahayd aragti leba ma aha. Marka nolosha waxa lagaga baahan yahay inaad leedahay mabda, inaad leedahay hadaf. Waa inaad tahay nolosha qof meel u socdo, garanaya meesha u socdo, hankiisa ka midha dhaliya. Arrinka labaad wuxuu leeyahay kun mustacidan lidafci thaman. Wuxuu leeyahay u diyaar garow inaad hankaaga iyo himiladaada iibsato. Maanta haddaad doonayso rooti yar, haddaad u baahan tahay, bilaash kuma helaysid, laasim inaad lacag bixiso weeyaan. Camalkuna wuxuu u baahan yahay muqaabil, wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waqti la siiyo, waqti lagu bixiyo. Marka wax nolosha easy iyo waxaan ku sahal lagu helaa ma jirto. Marka haddaad doonayso inaad hankaaga ka midho dhaliso, haddaad doonayso, waa inaad u diyaar garowdaa hadafkaaga muqaabilkiisa, oo ah inaad juhdi iyo dadaal iyo waqti inaad bixisaa lagaaga baahan yahay. Marka u diyaar garow juhdi iyo dadaal dheerisa, u diyaar garow. Arrinka saddexaad wuxuu leeyahay laa tatruk mushkilaat tataraakam calayk, oo ah mashaakilka ha isla sugin oo mashaakilka dib ha u dhigin. Mushkilad kasta markay kuu timaado xalkeeda u raadi, waayo horumarku caqabado iyo waxaan ku mashaakil lagama waayayo, laakiin mushkilad kasta oo kusoo waajahda xilligeeda waa inaad ku dadaashaa inaad xalliso oo aanad dib u dhigin. Waayo haddaad dib u dhigto mashaakilkiibaa badanaya. Marka waa inaad mushkilad walba xilligeeda aad xallisaa, waayo taasuna waxay u tahay sifaadka naajixiinta, dadka guuleysta sifaadkooda ka mid tahay. Waayo mushkilad kastoo soo wajahda markiiba xal buu u helaa. Laakiin dadka faashiliintii waxa weeyaan mashaakil mushkiladba xalba uma heleen, waxay ahayd mushkiladaasu xalba ma laha. Mashaakil kastoo kusoo waajaha waa inaad xal u heshaa. Arrinka afraad, xaawil an takuuna afdal daa'iman. Waxay leedahay waa inaad mar walba noqotaa ka ugu wanaagsan, oo laga wado mar walba camalkaagu ha noqdo mid aad itqaan ku samaysay, mid si wacan aad u qabatay waa inuu noqdaa. Waayo dadkuba waa wada shaqayn karaan, camal waa wada qaban karaan. Camalku saacado qura oo la shaqeeyo maaha, laakiin camalku waxa weeyaan inuu intaaj midho dhalin wacan inuu soo baxo weeyaan. Qof waliba wuu shaqeeyaa, laakiin halkee la isku dhaafay? Waxa la isku dhaafay jawdatul camal. Qofku camalka uu soo saaro, camalkiisa itqaanka iyo siduu u qabto ayaa la isku dhaafay. Marka waa inaad mar walba ka ugu wanaagsan inaad noqoto, camalkiisu ugu wanaagsanaado waa inaad noqoto. Waa inaad ku dayataa dadka guulaha gaadhay, dadka horumarka gaadhay, waa inaad ku dayataa oo dariiqay mareen waa inaad martaa. Arrinka shanaad wuxuu ku leeyahay laa tataraajac. Wuxuu ku leeyahay dib ha u noqon. Nolosha caqabada iyo dhibaato ayaa kusoo waajahaya, laakiin ha isdhiibin marnaba. Waa inaad hore u socotaa oo aanad nolosha isdhiibin. Waayo noloshu iyo horumarku sidiisaba caqabad iyo dhib ma waayo, laakiin waxaa lagu dhaafaa caqabadtaa iyo dhibkaa dhabar adayg baa lagu dhaafaa. Waa inaad u dhabar adeegtaa sidaad u gaadho hadafkaaga iyo meeshaad u socoto. Si aad u gaadho waa inaad u dhabar adeegtaa. Maraan tix yar ka tiriyana waxaan yidhi: halgan weeye noloshu hal adayg u baahan, inta ku hareero joogaa hamigaaga dilaya. Hore ugu soco hankaaga iyo himiladaadu, hadafkaaga gaadh. Inta uu hamaansigu hawshooda yahay.
Ha la yeelan hawraar, waayo waxaa laga yaabaa dadka dadkuugu dhow ayaa waxaa laga yaabaa inay ku niyad jabiyaanba: waxaan ma samayn kartid, kan ma qaban kartid. Marka marnaba waa inaanad isdhiibin nolosha. Waxaad doonayso, qof meel u caddahay waa inaad noqotaa, qof hadafkiisu u cad yahay waa inaad noqotaa, waxaan ku si aad nolosha si aad u guulaysato. Arrinka lixaad, laa tata'akhar fi acmaalik. Waxay leedahay acmaashaada iyo waxaad doonaysa inaad qabato, acmaasha iyo waxaad doonaysa inaad qabato, marnaba dib ha u dhigin ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad camalkaaga u qabataa. Waayo noloshu waa tartan, tartankana qofka istaagaa dee halka ugu dambeysa ayuu galaa. Marka noloshuna waa tartan, tartanka waa inaanad istaagin. Camal walba waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad u qabataa adigoo itqaan iyo jawdadiisaba ka shaqaynaya. Marka sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad u qabataa, waa inaad acmaashaada dib u dhigin, waayo haddaad dib u dhigto dib baad u dhacaysaa. Marka waa inaad camalkaaga dib u dhigin ee waxaan ku waqtigiisa aad ku qabataa. Arrinka toddobaadna wuxuu leeyahay xawil umniyaatika ila alahdaaf. Wuxuu leeyahay hankaaga iyo hiigsigaaga, wuxuu leeyahay hankaaga iyo hiigsigaaga hadaf ka dhig, hadaf u bedel. Waayo adduunyadan qof waliba han buu leeyahay. Maanta ka kaslaankee waxaan ku yidhi caajislowe aan shaqo jeclayn inuu qabtaa, haddaad maanta aad weydiiso taha nolosha maxaad ka leedahay, wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa saa iyo saa noqdo, han buu leeyahay. Laakiin waxa weeyaan qofna waa qof hankiisii hadaf u bedelo rumeeyey, qofna waa qof tamaniyaya hankiisii. Arrinka toddobaad wuxuu leeyahay ifsil makaana alcamal can ilbeyt, oo laga wado camalkaaga iyo gurigaaga kala saar, oo laga wado faamiliga iyo waqtiga camalkaaga waa inaad kala saartaa, waayo faamiligu waqti bay u baahan yihiin, shaqaduna waqti bay u baahan tahay. Marka laba isgeli kara maaha. Marka waa inaad kala saartaa, waxaan ku ayna isku meel noqon. Bilmetel haddaad guriga aad ku qabsanayso, waa inaad qol gaara u samaysaa oo waxaan ku yidhi waqti mucayana aad halkaa camalkaaga ku samaysaa, hadhowna faamiliga waqtigiisa aad la qaataa. Laakiin labada layskuma qaban karo hal mar. Marka waa inaad kala saartaa oo waxaan ku mid walba waqtigiisa aad siisaa, faamiligana waqtigooda aad siisaa, waqtigooda u ilaalisaa, camalkana waqtigiisa aad u ilaalisaa, waqtigiisa aad siisaa. Arrinka sagaalaad ee ugu dambeeyana wuxuu leeyahay kun dakiyan fi tanfiidi acmaalik. Wuxuu leeyahay camalkaagu waa inuu camal qiimo samaynaya waa inuu yahay, waayo qof waliba hadduu yahay waxbaan qabanaya waxbuu qaban karaa, laakiin waxa la isku dhaafay fi nihaaya, khulaasada ugu dambeysa ayaa la isku dhaafaa, oo ah qof waliba intaaj muxuu soo saaray. Camal waad qabatee, camalkaad qabatay waa mid sidee? Marka waa inaad ku dadaashaa waxaad qabanaysaa, camalkaad qabatay aad samaynaysaa wax qiimo leh waa inuu noqdaa. Marka meesha la isku dhaafaa waa intaajul camal. Qof waliba camal waa qaban karaa, wuu samayn karaa, laakiin fi nihaaya siduu noqon camalkaasu noqon doonaa weeyaan. Nihaayada camalkaasu siduu soo bixi doonaa, ma camal wanaagsan oo la itiqaano oo jawdadiisa iyo waxaan ku dhan walba waxaan ku yidhi laga maxay ahayd laga dhisayba, mise waa mid iska qabo uun ah? Marka alcibra fi lkhawaatim soo lama oran. Camalku waa maxay ahayd nihaayade, waa inaad camalkaagu wax qiimo leh waa inuu soo baxaa. Sagaalka arrin haddii aad ku dadaasho oo aad qabo maxay ahayd aad samayso, waa hubaal hankaaga inaad rumayso oo hadafkaagu ku rumoobo weeye. Waan salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaadeen.